Qisada waxa waaye dhinaca kale hadda waxa waaye isfurfurtay, waxa waaye dhinacii oo Sucaad ah. Hadda sheekada masax midiya hor imaaday. Xalay waa wada xiriirnay Sucaad, Sucaad Isaaq Cali, qabiilkeeda iyo taariikhda waxay rabaa inaan idin soo kokoobo. Yaa waaye Sucaad? Sucaad Isaaq Cali waxa waaye gabar Soomaali. Soomaali waxay ka tahay Hawiya, Hawiya waxay ka tahay Jeela, waa iska dhan reer Muqdisho, reer Madiino waaye. Mataqaana waxa waaye 2003, 2003 dhamaadkiisi gabdho ciiday dirs ahaayeen oo Majarteen oo labada oday aad isugu fiicnaayay is soo raaceen. Waxa ayagaa soo waday oo Sacuudiga keenay. Sacuudiga wax badan joogtay. Waxa waaye waa la tarxiilay, Muqdisho laga dejiyey. Yar Majarteenay isguursadeen oo mataqaana Cumar Maxamuud Cabdi Ciise ah, Gaalkacyo geystay, gabaray u dhashay. Waxay kadib way kala tageen, Muqdisho kusoo noqotay, haddana way soo baxday, Sacuudiga imaaday. Ilaa intaa Sacuudiga joogtay. Waa from Muqdisho, waa from Muqdisho to Sacuudi waay, Gaalkacyo, Muqdisho to Sacuudi, haddana Canada. Nolosheeda Kenya iyo meel kale weligeed ma arkin Sucaad. Sucaad qof noocaas waay. Ninkaa inta iska soo galeen. Waxaan sheekada horta marka horeyso livekii xalay intii waxa waaye labadaas wiil, labada wiil xanuunsanay ahaayeen. Ninkaana gabadhan jecel u qabo uma waalanin. Waxaa lasoo wadaa maqaatiyaal badan, waxaa lasoo wadaa furiinka markuu dhacayay, ayada walaalkeeda iyo odayga markuu dhintay iyo dad kaloo meesha joogay oo markaas goobjoog ahaa, ogaadeenka jeelaha markay wada hadlaayeen furiinka markuu dhacaayo oo ninkan laiga furo. Waxa waaye waa confirm taas, waxa dhan waa lasoo wadaa caddeynta. Waxa waaye 2 sano ayadoo oo ninka furay oo caadi ah oo qofkii raba guursan karo ee ka baxday magaalada waxaa sheegaa Sacuudiga ee horta Kenya aad. Sucaad qisadeeda taas waaye. Gabadhaas dembiyaa laga galay, been iyo khuraafadna waa laga sheegay. Waxa waaye walaalayaal, waxa waaye Sucaad 2017-dii ninkaan isbarteen, dhammaadkiisa waa aqal galeen. 2018-kii bilowgiisa ninkan waa la tarxiyay, 5 bil isqabeen. Asaga wuxuu ka shaqaynayay arraac ah, waxaan darawalka been waay, waa arigu raacay. Markhaatiyaal badanna waxa waa lasoo wadaa oo hataa waxa waaye oo Sacuudiga deganaa ninkaan yaqaano, ninkaas yaqaanay. Waxa waaye Soomaali badan oo ka shaqeysa, ajnabi badan oo ka shaqeeya. Arigaa la raacaa, 5 maalin la maqnaana, khamiisa lagu soo fasaxa, khamiis ilaa jimcaha 2 habeen reerkaada la joogay, haddana subax isniinta alisay, haddana waa bixaysaa. Waxaan sheegaa maxaa sabtiga waa bixaysaa. Marka ninka hor saas ku shaqaynayay, laba habeen bis oo la jooga asaga badanaa, wiig dhan macnaha, inta kale waa baxay. 5 bil la isqabin bis, wax ilmana uma dhalin. Marka mataqaana waxa waaye asaga waa la tarxiilay. Markii la tarxiilay 2018-kii la tarxiilay, hadda maaha, 2018-kii la tarxiilay. 2019-kii dhexdiisana ayado leenkii usoo baxay, leenkaasoo xaraysay 2016-kii intiisa asaga isbaran. Walaalayaal, Ilaah idinku dhaarshay Soomaalida fudeedkooda iyo Soomaalida nahaabnimadooda Ilaah idinku dhaarshay. Fiirsa walaalayaal, waxa waaye sheekada dhinac kala laga fiiriyaa, story labada dhinac waa in la dhegeystaa. Gabadhan cadaaladda hadda u baahan tahay, been iyo khuraafaada laga sheegay. Walaalkeeda, ehelkeeda, gabdhaha asxaabta ahaayeen Majarteenka iyo dadkay wada yaqaano dhan madihii hor imaan doonaan, kullina waa wada hadli doonaan haddii Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qisada waxa waaye iyo waxay isku barteen intaas waay. 5 bil bis ay yaqaaneen. Ninkan walaalkiisna waa waalan yahay, maskaxda loogu jiraa sida ogtihiin xaltoole. Marka inta xal lacag u aruurisay lacagtooda oo labadaas wiil oo lagu daaweynayo, fanaan ha noqdo, dad caan ha noqdo, inta u aruur macnaa jabra, kulligiina waa mahadsantihiin. Bedel ka qab Allah idinku bedel. Kiiskan xalay wiilashaas lacagta lagu aruurinayo iyo kiiskan hadda Sucaad cadaalad ay u raadsanayso ayadana beenta laga sheegay, shaqo iskuma laha. Waa idinku celinaa, wax shaqa isku leeyihiin ma jirto. No wiilashaas in la garab istaago aad aad usoo dhaweynayna, waana ku faraxsannahay. Inta caawisa xalatooda lacagtaas dirtane, bedel ka qayr qaba Allah ugu bedelo. Labadaas wiil, labada wiil waa isla dhasheen, madaxan loogu wada jiraa. Marka ciddaan waxaa dhici karta in inkaar ku dhacday, ciddaan waxaa dhici karta in sixri waxa loo soo adeegsaday. Macnaha maxaa yeele amaamada oo hadda qaxooti ku jirto, labadaas wiil iyo hal gabar bisayba dhashay, wax kale maba dhalin. Wallahi bilah inaa bay ku sheegay, Jordan iyo Sacuudiga meesha iska galaanay joogtaa, 10 sano dhowr sano meesha degan tahay. Markuu guursanayo wiilkeeda iyo Sucaad, weligeed Sucaad ayada ma arkin, mana waxba kama warqabin hataa markay isguursanayeen. Soomaalida mucjisada kaaga daran mogtahay. Marka maamada anaga ma dulminayno, laakiin maamada qof weyn oo waxa waaye gabadhaan nabsanayso oo been ka sheegayso waay. Taasna waa fahanteen walaalayaal. Kiiska 100% confirm kaas waay. Sucaad Isaaq Cali ayada iyo gabdhaha markhaatiga ahaa waxa waaye waxaan keeni doonaa liveka. Sucaad waa hadli doontaa.